Sug, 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 ha degdegin. Xaaji, aniga way ii timid gabadha, waana isla hadan, waana gabar yar, waad dareemaysaa, hilibkuun baa la booday. Hase ahaatee xaasidiinteyda igu soo diraya iyo nacamlayaasha igu soo diraya. Midda la dhig looma dhigee, madaxa u salaaxo oo hayee waaye, saa jecesha lagu yeelaya dhan mooyaane, tanna ka maqal, tanna ka siida. Midda labaad waxaan ku weydiiyey, markaad leedahay aan ka guurno oo gabadha iska degto, gabadhan yara weli iminkaba weli qaan gaarin, yaan kaga tegaa? Xaaji, shalay saan waan isku guursanay, gabadheeda inaan korsado, guriga ku wada noolaan, wixii xoog iyo wixii tabacanaan inaan kuwa wada tashano, mar walbana inaan garabkaaga adna ahaado, adna garabkayga ahaato, laakiin gabadhaada iska fogey iskumaan ogeyn. Gabadhayda ma fogeynaya, xaggaasay nagula noolanaysa, anaan runta u sheegaya. Adiga iyadu markay kuu timaadana waa ciyaale oo caqli celi. Waxaa tiraahdaa odayada waaweyn bay ma yarar bay guursadeen. Iminka adiga laga yaabaa oday ka weyn haddii lagugu daro dadku lama yaabaan, laakiin hooyadaa weli waa gabar yar, way degdegtay. Welina yar baan hayma, waan degdegay markaan iyada dhalaya, waan degdegay. Way weyntay, way maxaysantay, dadku maba ogaan bayna yar inaan gabadha degdeg baaban u dhalay. Maad waalan ya hooy na maxaad la cadhoon?
Hooyo macaan, wallaahi bilaa stress baa haysto kowdhe.
Stressa kaniin liq hooy, stress ku haysta dhib male.
Kaniin Stress baa jira hooyo.
Ha, waan u malaynaya koley suuqan waxba lagama waayo, dukaanadan iyo farmasiyada.
Dhegeyso hooyo. Dhegeyso. Dhegeyso, waxa kuu sheegi rabaaye.
Waa ku maqlaa gabadhayda.
Hooyo, waxaa raba taqaanaa. Ninka waa diidamo hooyo macaan inaad kala tagtaan. Oo ku furo waa diiday soo maahan. Waxaan rabaa hooyo inaan meel ku degsado, ku guursado, guri ku geysto hooyo macaan.
Inuu ku guursado, guriga geystaa?
Haa.
Oo ma iminku ay qabin?
Fadhi wuu ku qabaa hooyo.
Ma iminku inay qabin ninku?
Wuu ku qabaa, laakiin sariir, fadhi iyo alaabtii hooyo macaan, maacuun ha ku gato oo meel ha ku geysto hooyo macaane. Guriga hooyo macaan maalin kasta qofka soo qaraaca waxaa is dhahaa ilaahay adigu ku caynaya, maad wax kaa sheegaya, maad kula hadlaya is dhahaa hooyo.
Waxaan maqli jiray naagaha iyo dadkaasaa cadow isku ah, ilmahaaga cadow kugu noqdo, weligayba maan islahayn.
Hooyo, ani cadow maaha, cadow kuyi hooyo.
Dhegeyso.
Laakiin nin kaa weyn hooyo macaan maxaa lihi jiray, nin kaa weynaa ku dhaqo.
Horta Raxma, markuu qof hadlayo, qof hadalkaa la kala sugo. Wax ma kuu sheegaa gabadhay? Aniga ima amartida, anaa ku amra. Aduu ima dhalin, anaa ku dhalay. Waxba naagaha foodleyda maxay bay igu maxay ga galay aniga? Maxay ga galay? Ninkaanaa jecel, wax kasta anaa u dhiganaya, anaa raba, anuu madaxii saaran yahay, waa ninkayga xalaal igu qaba. Gabdho yar yar oo 15 jira maanta wax guursada laa oo lagu ciyaaraya. Wax ma kuu sheegaa? Ana dadka ii soo maqlin, mashquulna uma baahni, waa inaan isnaashnaashaaba rabaaba oon sagaajiyaa rabaa. Ka sheeke ninka saaba laygu dir, laygagana dulqaad. Gabadhaydaaba iga diltoosiisay, gabadhaydaaba igu diraysa, hooyoy sidan samee, guriga kuu kiray. Maxay gurigii kirayn lahaa? Maxay tahaynaa? May fahmaysaa? Ana wareer uma baani gabadhay, madax buuqna uma baani. Aan kaa nafiso oon iska kaa jafjafo. Maalinta adi ku dhalayay haddaan garanayo yaraanimada lagu dhalay dhibkana keenayso, waa iska joogi lahaa sida qayrkay baan weynida ku dhali lahaa. Anaa degdegay markii horeba, anaa degdegay oon waxaa la rabina guursaday.
Hooyo dhegeyso hooyo, horta ma madaxa nin kaa weyn ayaa ku dhaqi kara ee ma aha dumar kaa weyn ayaa ku dhaqi kara maaha, ma fahanti? Mid kale hooyo, ninka haddaad guursanayso
Saliidan waxaa la dhahay dhalinyaro bay dadka ka dhigtaa. Ka sheekay adi.
Hooyo dhegeyso, waxaa la da'a la dhafoole ku taalaa, fahmaysaa? Mid kale kuu sheego, haddaa guursanaysa aniga guur ma kuu diidani hooyada inay guursato, meel degto, adeer ay yeesho ma diidani, laakiin adeer weyn oo hooyo macquulgala baa hooyo rabaa, ciyaarsiis waa ka dhacaya maahan.
Wax ma kuu sheegaa gabadhay? Shalayna waan kuu sheegay, maantana waan kuu sheegaya. Ka dhammow ninkayga, ka dhammow ninkayga, ka dhammow adeerka, booska aabbaaba kuu bixiyay bilaa idabada
Hooyo dhegeyso, aniga ninkaas guri ma wada joogayno, anaa i weynaysa amba saa weynay.
Naagta waa laygu soo diray, ay aamin.
Haye adeer, soo dhawo.
Maxaan kusoo dhawaadaa markaa? Aad igu hadlaysaa.
Si camal maanta waa xanaaqsanta adeer, see u jiraan bis?
Maxaa u xanaaqsanaa waaya? Adduunka dhan ay igu ceebaysan adiga hooyadii. Qof lama kaftami karo, qof lama raaci karo, asxaabteeda bulshada aan dhex socday xataa iga xidheen.
Maxay tahay?
Walba haddaa is rabtaan maa guri kale kireystaan oo degtaan.
Haye adeer, maxaa qaldan? See wax u jiraan? Bal wax ii sheeg.
Adeer markay adeeraday Dhegeyso, adeeraday markay dhahayeen inanka yara guriga inuu soo gelo, wallahi run bay ka ahayd.
Miyaadan ahayn aad ubad la dhalay?
Ciyaalaba ay qaatay, ma ogeyn waxaan inay igu socdaan oo maanta xanuunka aad dareemay ma oga, maan ogeyn.
Maxaa ku yeelay hadda? Dhibka ku haysta maxay tahay, adeer, aa ka cabanaysid?
Dhigayso.
Ha.
Dhibtay haysta waxay tahay, ada hooyada maxaa ku samaysa? Waa mamaa kaa weyn, ani dhashay ilaa aniga adaa isku filay. Maxay kugu samaysa? Maxaa ku samaysa ka wada?
Hee, hooyada waxa ku samey adeer baan kuu sheegi lahaa.
Dhigayso.
Adeer, maxaa si kaa ah?
Waxba si iga maaha, sida wax u fahantina ma ahan, ma fahanti? Marka ay leedahay hooyada waxaa siibaan kuu sheegi lahaa, kama wado meesha u fikirtay. Waxaan ka wadaa adoo da'an jira iyo hooyada intaa jirto sidee isku ogolaateen ama hooyadii aa ku raacday, adoo heli kartid gabdho gaashaantima oo yaryar oo da'aada oo la ciyaari kartid.
Okay adeer, mid makuu sheegaa? Adeer, mid makuu sheegaa? Aniga iyo hooyada waxaa isku keenkeena waa calafka iyo dooqa. Anigoo arko intaasoo gabaroo yar oo gayaankayga ah, haddana iyada ka doorbiday. Sababta tahay waxaa waaye qofka keli aan aaminsanahay maanta inaan nolol farxad agteeda ka helayo, ma garatay? Midda kaleete, dadkaas aa ka hadlaysid anagaba saasay noo caayaan 90-ka, saasayna nooga jafaan. Saa ay tahay wax waqti ma siino, waxbana kama soo qaadno hadalkooda. Laakiin adiga inaad isku murjiso looma baahna waxaasoo dhan. Muhiimadda keli waxay tahay qanacsanaanteena inaad fiirisid, si hooyada ay ugu faraxsan tahay iyo si ana ugu faraxsana, adeer.
Ma adeer, waxaas ma jiraan.
Uwa la dhalaa tahay ilaa.
Runta isku sheegno, hooyadii dhaqaalaheedii hantideeda ku raacday. Jacayl lama jiro meeshan, wax jacayl dhan sanadkan ma jiro. Laakiin inta aniga aan noolahay oo adduunkaa taaganahay xay ahay, 10 shilin kama cunaysid. Waxa guriga lagu kariyay bis maahane, wax kale ma arkaysid, ma fahanti? Aabbahay wax xoolaha shaqaystay, ciyaar ciyaar lagu qaata diyaar umey, ma fahmaya filaya. Hooyadii u shaqa tag, 6 jir baa tahay, u shaqa tag oo xamaal u noqo oo waxa aad soo dhididkaa ha cunto hooyadii.
Adeer, saan umaadan hadli jirin, maxay tahay hooyadaa ka hadal badanaysaa?
Adeer, rooxamaa laga dhex hadlaa, ma fahanti? Marka rooxamay ugu degsan maanta ee runtaa muhiimad taas ah, biyo kaba dhimcaan ah. Wax la isku qarqaranaya ma jiro, wax lagu hadlayna ma jiro. Ee waa kuu sheegay waxay dantaada ku horkeena ku noolaatid shaqata.
Adeer, uwad la dhalaa tahay, ma garatay? So marka inta hadalka badan iyo dadku ay dheheen waxaa iska daysid, tartiib nabadaada guriga u joog, adeer.
Adeer, kolle aniga kula hadlay, hadal badan hama buuxsho. Adeegaan doonanayaa kolle wixii aad dantaada aad taqaanin.
Xaajiyo.
Haa xaaji, see tahay?
Yani Soo macni.
Alxamdulilah. Waa la wacay, maasha Waa la nuuri.
Si kale. Maasha Allah.
Waan gartay. Shaqadii waxba tegaysaa?
Waxa ogeyn. Haa, shaqadii aa tegi rabaa, laakiin waxaadan ogeyn.
Sug sug sug, bal labiskan horta inaan labiskan kaa saxa waaye. Haa, yaa laygu dhihin markaad banaanka u baxdo, ninkan waa ninkii habboon, labiskiisu xuma, sida kalaabana loogu mashquulad ogtahay be.
Waa aad iyo aad.
Aad.
Magaalada anagana hadal haysaaba.
Waa jacayl xaasidii. Jacayl markii hore aadan lahayn laguguma mashquulayo. Maalintaad yeelatad xaas yeelatad murgo aad yeelatana waa lagugu mashquulaya. Shalay markaad inanka yar ahayd naa kula hadlaysa maad arkaysid?
Maya.
Soo iskama kaa weynaysiinin.
Aad iyo aad.
Maanta markaad habboon deeqo guursatayna saasay kuugu rabaasaya.
Alla adi alla, maxaa nacab buustay.
Hay. Xaaji, ma lacag u baahan tahay?
Xaaji, lacag Waxaa soo kordhaya waxay tahay, xaaji, gabadh yareedaa noogu soo dirabay, gabadh yareed saake.
Maxaa soo kordhay? Raxma.
Hadda haa, inta fadhiga ugu imaatay, bismillah, waxay akrinaysay xitaa dhagahaaga ma dhegeysan karaan. Ee xaajiga, ka waran haddii aan guurno, meel gooni aan degno, xaaji?
Sug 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 sug, ha degdegin xaaji. Aniga way ii timid gabadha, waana isla hadalnay, waana gabar yar, waad dareemaysaa, hilibkuun baa la booday. Hase ahaatee xaasidiinteyda igu soo diraya iyo nacamlayaasha igu soo diraya. Midda la dhig looma dhigee, madaxa u salaaxo oo hayee waaye saa jecesha lagu yeelaya dhan mooyaane, tanna ka maqal, tanna ka siidaa. Midda labaad waxaan ku weydiiyey, markaad leedahay han ka guurno oo gabadha iska degto, gabadhan yara weli iminkaba weli qaan gaarin, yaan kaga tegaa? Xaaji, shalay saan waan isku guursanay, gabadheeda inaan korsadan guriga ku wada noolaan, wixii xoog iyo wixii tabacanaan inaan kuwa wada ka tashano, mar walbana inaan garabkaaga adna ahaado, adna garabkaygaad ahaato. Laakiin gabadhaada iska fogey iskumaan ogeyn. Gabadhayda ma fogeynaya, xaggaasay nagula noolanaysa. Anaan runta u sheegaya, adiga iyadu markay kugu timaadana waa ciyaale oo caqli celi. Waxaa tiraahdaa odayada waaweyn bay ma yaryar bay guursadeen. Iminka adiga laga yaabaa oday ka weyn haddii lagugu daro dadku lama yaabaan, laakiin hooyadaa weli waa gabadh yar, way degdegtay. Welina yar baan hayma, waan degdegay markaan iyada dhalaya, waan degdegay. Hase ahaato waxba uma qab, anaa adig ku jecel, anaana ku raalli kaala ah, anaan wax walba kaaga ah. Shalay waxaad igu tiri qof weyn imatiid, maantana sidii inaan ku ahaadaan rabaa. Wixii aad rabtee kale igala hadal, laakiin ta Raxmo waxbaa ka soo qaadan, xaaji.
Okay xaaji, dhib ma lahan. Ubadkaas waa ubad aan dhalnay. Aniga si walba horta waa kugu qanacsan, adiga waa og tahay, markhaatiyaa ka tahay.
Aada weyn.
Soo ma garan? Waa sababta aan reerkeyga dhan ooga soo go'ay oo adiga aan kuu dooqay.
Maasha Allah, jacaylkeenaa ka weyn.
Aad iyo aad. Marka jeceyl xasid ma waayo.
Gabadhan waa lagu diraa, waa fahmi karaa. Bal adiga wixii waa uwad, adigana u nasteexay, aniga waan la hadlay, bal adigana la hadal bal xaajiyo.
Maya, anigu intaan la hadli karo waan la hadlayaa. Adigana gabadha adeer baad u tahee, oo dulqaado. Hadda maad bixi rabtaa?
Xaaji, Alxamdulilah.
Waxna waad cunta, habi baa tahay sooma? Lacagna uma baani.
Maya,
Haye xaaji, hore dhabarkan kaa dharbaaxa, shaqada Allah kuu macaanee.
Haye, xaaji.
Oo meelaha iska fiirfiir, naagaha ayayna kusoo egeegin.
Xaaji na
Oo taleefonkan xaggan suratay kolley waan iibin karnaa imikadan baad ugan xaggan soo geli, meesha waa iska tuuga badan tahay.
Xaaji, midi jirtaa waxay ta mataqaanaa, qof baahan aa wax qarqarsado. Ani waxaan aaminsana waxaa maanta u baahdo inaan adiga kaa helayo.
Saad igu faanasaan ka hele. Gaarigaaga soo ma wadatid?
Haa.
Haye, orod xaaji. Orod.
Hay Xaaji, Hay, guuleyso.
Haye. Haye xaaji, jacaylkaygaa laga xun yahay, ka waran inankaa yara jecela saa ii dul rabaasaya, yaa laga xun yahay. Naagti ka xunay isha burur